Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid ah: warbaahinta dalka Britain ayaa ha aada u hadalhaysa saaka hadal uu shalay Qaramada Midoobay ka horjeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo uu ku sheegay London in ay noqon doonto caasimada ugu horeysa ee reer galbeedka oo shareecada Islaamka lagu xukumo. Waxa uu Trump si aada u eedeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, inay dalalkooda u fasaxeen dadka soo galootiga oo ay ugu badan yihiin kuwa Muslimiinta. Khudbadaas muran iyo dood badan ayay dhalisay. Faahfaahin ku saabsan wixii ay ka qoreen warbaahinta Britain iyo guud ahaan kuwa caalamka ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: kulan xasaasiya ayaa shalay waxa uu dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Kulankaas Israa'iil waxa uu ku noqday wax lama filaana, waxaana kulanka markii uu dhammaaday kadib Trump uu sheegay hadal yaab leh, iyadoo kadibna uu ka daba hadlay Erdogan. Faahfaahin ku saabsan kulankaas iyo wixii looga hadlayay inta lagu ogyahay iyo waxa ay Israa'iil uga walwalsan tahay ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu saaka barnaamijka idinku heyna iyana waxaa ka mid ah: dalalka Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa ugu dambeyn si rasmiya u sheegay in ay ka baxeen xubinnimadii maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC. Sababtu maxay tahay? Maxayse Qaramada Midoobay, gaar ahaan maxkamadda dembiyada dagaalka, ka sheegtay ama ka tiri ka bixitaanka dalalkaasi? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shalay waxaa qabsatay sheekayaa badan oo maanta aada loo hadalhayo. Jidkii ayaa laga xirtay gudaha Maraykanka, magaalada New York dhexdeeda, Trump dartiisa, laakiin wuxuu toos u wacay Donald Trump. Maxaase kala qabsaday? Barnaamijka aad ku maqli. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Warbaahinta dalka Britain ayaa aada u qortay ama u hadalhaysa saakay hadal uu shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khudbad dheer uu ka jeediyey New York, oo weliba la sheegay in aada looga carooday, iyo meeshii uu ka akhrinayay laftirkeedii oo teleprompter ama qalabka laga akhriyo khudbooyinka oo u shaqayn waayey, isku dhexyaac dhacay kadib. Daqiiqadaha caadiyan waxaa la sheegaa madaxda in loo ogolyahay 15 daqiiqo, laakiin Trump shalay wuxuu hadlayay 40 daqiiqo, taas oo gudbisan xadkii loogu talagalay madaxda inay khudbooyinkooda ku akhriyaan. Qaramada Midoobay qalabkeedii inuu shaqayn waayo, wixii isku dhexyaacaan, dhaqaale xumo iyo xaalad adag oo ay Qaramada Midoobay wajahaysa ayaa halkaa laga garan karaa. Laakiin sheekada yaab kale oo ay warbaahinta dalka Britain aada u hadalayso oo ay wax badan uga qortay waxa ay tahay markii khudbada madaxweyne Trump uu shalay toos u abbaaray duqa magaalada London Sadiiq Khan, oo ah nin Muslima oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Bakistan. Waxa uu gacanta ku fiiqay ama uu toos u tilmaamay duqa magaalada London Sadiiq Khan, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin uu ololeeya shareecada Islaamka in lagu dhaqo London. Waxa uu sidoo kale sheegay Donald Trump in London hadda ay noqonayso ama ay noqon doonto dhowaan caasimada ugu horeysa ee reer Yurub ama wadamada reer galbeedka ee shareecada Islaamka lagu dhaqo. Trump waxa uu sidoo kale aada u cambaareeyey oo u eedeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, oo uu sheegay in dalalkooda ay u fasaxeen qaxootiga, taa beddelkeedana abaalkooda ay noqon doonto, sida uu sheegay, inay la wareegaan dadka soo galootiga ee Muslimiinta u badan. Trump waxa uu si weyn u dul istaagay oo u cambaareeyey sida dalalka reer galbeedka ay u dayaceen xuduudahooda, isagoo sheegay in Maraykanku ay iyagu gacan adag ka qabteen ama shaqo weyn ay ka qabteen. Trump waxaa lagu eedeeyey ama lagu tilmaamay inuu u dhaqmay sida nin ololo doorasho ku jiro oo kale. Waxaa falanqeeyaashu ay sheegeen Trump inuusan kala garanaynin in lagu jiro xilligii hogaaminta iyo xilligii ololaha doorashada. Khudbadii shalay waxay ahayd, baa layidhi, mar kale fadeexa iyo dharbaaxo foolxun oo Maraykanka uu kala kulmay masraxa caalamiga ee New York. Waxaana la sheegay kulanka in asal ahaan loogu talagalay in madaxdu ay dareen waramaan, laakiin ay sidoo kale fikrado iyo aragtiyo isku wadaarsadaan, danaha caalamkana looga hadlo. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in adduunka uu tafaraaruq iyo kala daadasho badan uu u horseeday, waxaana muuqata in madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala garan karin Sida ay leeyihiin falanqeeyaasha, marka uu la hadlayo dadka codka uu ka rabo iyo marka uu la hadlayo dadka ay kala dhexayso siyaasadda caalamiga iyo xiriirka caalamiga intaba. Khudbada marka uu jeedinayay Donald Trump waxaa hor fadhiya madax badan oo Muslimiina, waxayna taa keeni kartaa in la aamini waayo siyaasadda Donald Trump ee markaa qaab lidi ku ah Muslimiinta u socoto. Si kastaba ha noqotee, shalay New York madax badan ayaa ka khudbaysay. Madaxdii ka khudbaysay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo isna la sheegay inuu jeediyey mid ka mid a khudbooyinkii ugu kululaa, ugu xamaasada badnaa, isagoo la soo istaagay sawirada reer Gaza, ciyaalkii Falastiiniyiinta oo la baabi'inayo. Erdogan hadalkiis waxa uu ku bilaabay: "Maanta halkan waxaan taaganahay anoo u hadlaya dadka reer Gaza, waxaan ku hadlayaa codka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxa ay dishaa maalin kasta dad gaaraya boqolaal oo u badan caruur iyo dumar. 2dii sane iyo ka badan oo ay weerarka Gaza ku haysay," buu yidhi, "waxay Israa'iil dishay dad badan oo shacba oo ay ku jirto dhakhaatiir, oo ay ku jiraan warbaahintii, wariyaal, iyadoo isku dayaysa inay wariyaasha layso si ay u qariso xusuuqa ay ka wada Gaza." Laakiin waxa uu sheegay Erdogan taasi inaysan Israa'iil u suuro gelinin inay qariso dembiyada dagaala oo ay ka gelayso gudaha Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda gacanta ku leedahay dhiig, adduunkan hadduusan wax ka qabanin ay noqonayso dulmi caalamka oo dhan raalli uu ka wada noqday. Erdogan waxa uu sheegay taariikhda aadanaha inaysan soo marin waxa Gaza ka socdo wax la mida. Waxa uu tilmaamay in la taagan yahay xilligii adduunka ay u midoobi lahaayeen wax ka qabashada dulmiga Israa'iiliyiintu ay ka wadaan gudaha marinka Gaza. Erdogan khudbadiisii oo wakhtigeedii dhaaftay ayaa ugu dambeyn waxay sababtay in halkaasi codka loogaga jaro. Si kastaba ha noqotee, shalay waxay ahayd maalin xamaasad iyo xiiso badan Qaramada Midoobey waxa ka socday, waxaana laga gartay khudbada madaxda oo toos u bilaabatay shalay oo 23-kii bisha sagaalaad ahayd iyo maanta oo 24-ka bisha sagaala ilaa 27-ka ayay soconayaan. Laakiin waxaa lagu waramayaa in hadda New York laga dareemayo isbeddel iyo dhaqdhaqaaq weyn iyo sida siyaasadda caalamka maanta madaxdu ay usii kala fogaanayaan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriiro, waxaynu toos u gelaynaa kulan yaab leh oo dhex maray madaxda Carabta iyo kuwa Muslimiinta qaar ka mida. Macnaheedu waxay tahay waxaa jira dalal Muslimiin oo aan Carab ahayn iyo kuwa Muslimiinta Carabta ah intaba. Kulankan waxa uu ka dhacay New York, Madaxweyne Donald Trump iyo wuxuu dhex maray dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta oo ay ka mid tahay Turkiga iyo kuwo kale. Kulankan inta uu socday oo albaabada uu xirnaa, markii uu dhammaaday kulankii, hoolka shirka uu ka socdayna ay ka soo baxeen madaxdii, Donald Trump oo la kulmeeyey madaxda Muslimiinta iyo kuwa Carabta ayaa waxaa wax laga weydiiyey kulanka siduu ahaa. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladda marinka Gaza iyo sida dagaalka deg deg loogu joojin lahaa. Waa sababta kulanka Israa'iil ay uga walwalshan tahay, waana kulan Israa'iil ay ka qaybgelin, Carabta iyo Muslimiinta iyo Trump bes dhex maray. Hadda waxaa socda dowlado Muslimiina oo u midoobaya sidii NATO oo kale, xilli la tilmaamaya NATO inay sii kala daadanayso, oo Trump uu sheegay in haddii dowladaha NATO iyo Ruushka ay isdagaalaan ay iyaga iskaga filan yihiin diyaaradaha Ruushka ay soo ridi karaan, sida uu sheegay. Haddaba marka kulankii markuu dhammaaday, Trump warbaahintii waxay weydiiyeen kulanka siduu ahaa. Wuxuu ku sheegay inuu ahaa kulan heer sare ah, isagoon wax macluumaada iyo faahfaahin aanan ku darin. Erdogan ayaa isna la weydiiyey, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mid productive ah oo waxtar leh, kulan waxtar leh inuu ahaa. Labadaba faahfaahin kamay bixinin. Marka kulankan waxa uu daarnaa Gaza, Israa'iilna kuma jirin. Madaxdii Carabta iyo kuwa Muslimiintana way la hadleen Trump. Maxaa marka laga filan? Dadka arrimahan aadka u falanqay waxay leeyihiin shaki kuma jiro wadamada Carabta iyo Muslimiinta inay hordhigeen aragti kasta oo ay aaminsanaayeen madaxweynaha Maraykanka inay la wadaageen. Laakiin Israa'iil arrintani maxay uga dhigan tahay? Israa'iil waxay uga dhigan tahay Trump inuu go'aaman mararka qaar uu gaaray iyadoo uusan qayb ka gelinin, inkastoo aad uu taageersan yahay oo Maraykanka Israa'iil iyaga ay wataan, haddana.
Dagaalkii Xuutiga iyo heshiiskii ay la galeen oo joojinta dagaalka Maraykanka iyo Xuutiga, Israa'iil lagama qaybgelin. Dhowr go-aan uu qaatay Trump, Israa'iil waxba kama qaybgelinin. Hadda marka maxaa kasoo bixi doona lama ogo, laakiin maalmaha soo socdo ayaa la arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxo. Waxaana uu ku tusayaa, iyadoo shirkii UN-ka weli uusan dhammaanin, Qaramada Midoobay, in dalalkan kulan degdega ay la qaateen Donald Trump, sida ay dalalka Carabta iyo Muslimiinta hadda uga go-an tahay inay toos usoo farageliyaan xaaladda Qaza ayay muujinaysaa. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimilow, qaybaha labada qodob markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Niger, Burkina Faso iyo Mali oo go-aan walwalgeliyey maxkamadda dembiyada dagaalka, islamarkaana ay leeyihiin khubaradu waxay horseedi kartaa in maxkamadaba ay burburto, dalal badan oo Afrikaana ay wadada raacaan oo loo arka maxkamaddu hadda inay tahay meelaan cadaalad oolin. Waan isla eegi doonaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo jidka laga xirtay. Haddaa maqli jirtay Soomaalida madaxdu markay baxayaan shacabka ay jid ka xirtaan, madaxweynihii Faransiiska New York dhexdeeda jidka looga xirtay. Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yara hakano walaal. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan dowladaha Niger, Burkina Faso iyo Mali oo qaatay go-aan adag kadib markii ay isbuucii hore sheegeen inay ka bixi doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyagoo u arka goobtaasi inay tahay goob ayna oolin wax cadaalada. Haddaba saddexdan dal ayaa waxa ay sheegeen inay samaysanayaan maxkamad Saaxil deegaankooda iyaga ay leeyihiin, oo markaa wixii dembiyo dagaala ay markaasi halkaasi kula macaamili doonaan ama dadka madaxda lagu horkeeni doono iyo ciddii dembiyo dagaal lagu soo ogo. Waxayna dalalkani sheegeen inay dalalka Afrika oo dhan ugu baaqayaan ciddii doonaysa inay xubin ka noqoto maxkamadaasi inay kusoo biirto, taas oo markaa meesha ka saari doonto saameynta ay maxkamadda dembiyada dagaalka ku lahayd dalalkaas iyo hogaamiyaashooda. Maxkamadda dembiyada dagaalka oo iyana soo saartay war qoraal ah kadib hadalkii kasoo yeeray dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger, waxa ay sheegatay inay taasi tahay walwal iyo sidoo kale xaalad adag oo uu dunida wajahayo. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay in dalalku ay aada uga fakeraan go-aamada ay qaadanayaan, iyadoo ku tilmaatay maxkamadda dembiyada dagaalka inay tahay mid lagu ilaaliyo danaha guud dadweynaha caalamka iyo sidoo kale lagu xadgudo xadgudubyada ay sameeyaan madaxda dowladaha ka taliya ee caalamka. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, tani waxa ay muujinaysaa sida Qaramada Midoobay, hay-adaha cadaaladda adduunka, shuruucda caalamiga ah, waxaasoo dhan adduunka looga niyajabay. Dagaalka Qaza iyo dagaalka Ukraine waxa uu dadka baray in adduunka hadda aysan ka jirin wax cadaalada, sida loo kala xoog badan yahayna la iskugu tunto. Ruushka waqti dheer ayuu waxaa la sheegay inuu ku xadgudbayo ama muuqato in uu baabi'inayo Ukraine deegaankeedii iyo dadkeedii, halka Israa'iil muddo 2 sano ka badan ay dadka reer Falastiin, caruur iyo dumar, magaalada Qaza ay ku laynayso, iyadoo inta dunida ay ka qabatayna ee aada u yar tahay. Si kastaba noqotee, Israa'iil Qaza waxyaabaha ay khasaarada gaartay hadda dadka rumeey aan idhaahda, dadka hadda dowladnimada reer Falastiin aqoonsaday waxay sii marayaan dowladaha 155, oo macnaheedu ay tahay 40-kii xitaa shalay ay maraysay inay maalin walba kasii yaraanayaan oo dadka aqoonsanaya ay badanayaan. Dowladaha codka vetoga leh afar ka mida ayaa aqoonsatay, Maraykan keliya ka maqan. Macnaheedu waxay tahay 193 dowladood ayaa Falastiin maanta waxaa aqoonsan 155 dowladood. 38 dal meelaha ayaa ka dhiman, sideed, 37 dal, 38 dal. Marka waxay ku tusaysaa inay tirada hoos usii dhacayso. Dalalka xitaa aan aqoonsanin shacabkooda cadaadis ku hayo. Dhowaan waxaa la filayaa in dowladaha ka maqan xitaa ay kusoo biiraan. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron sheeko yaablaha ku qabsatay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kolonyo baabuura oo uu watay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxaa laga xiray jid wadan ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Jidka maxaa loo xiray marka? Sheekada yaab kale waa intan: booliiskii waxay u diideen gawaarida Macron inay jidka maraan. Markuu istaagay, isagaa soo degay, booliiskii uu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Maxaad jidka iga xirteen?" Waxaa loo sheegay jidkan inuu marayo madaxweyne Donald Trump.
Saa darteed Donald Trump jidka u xiran yahay. Haddaa maqli jirta Xasan Sheekh uu xiran yahay iyo ra-iisul wasaare uu xiran yahay iyo madaxweyne kale u xiran yahay iyo hadda wuxuu u xiran yahay jidkaa la yidhi Donald Trump. Macron Donald Trump uu wacay marka, wuxuu ku yidhi: "Khiyaas Trumpow, qofka kula hadlaa waa Macron. Waxaan dhex lugeynayaa New Yorka, dhex taaganay, meelaan ka baxaan lahay, jidkaa la ii xiray, laiga xirtay. Adiga inuunu jidka kuu xiraya la ii sheegay." Trump iyo isaga meeshay ku kaftameen, laakiin ma ahan arrin uu wax ka qaban karo Donald Trump, waayo booliiskaa shaqo kule amniga. Saa darteed wuxuu ku qasbanaaday Macron in uu ka lugeeyo meeshii, isagoo amnigiisii wato, inuu meeshii lug uga baxo ayuu ku qasbanaaday. Taas waxay noqotay sheeko runtii qosol leh oo ku tusaysa adduunka. Soomaalida aan isleeyahay wax badan bay ka baran kartaa marka laga hadlayo amniga madaxweynaha iyo amniga. Macnaheedu maaha wadada in maalin walba laiska xirto oo dadkii masaakiinta iyo dadka lagu dhibaateeyo, laakiin ilaalinta amniga madaxda ugu sarreysa wadamada, dowladaha iyo hay-adaha amniga kama kaftamaan. Waa arrin serious ah oo ku tusayso sida aanan macnaa loo fududaysan karaynin. Walaalahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.